Ready.
Go ahead.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Fatxiye Cabsiye. Kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Women Global Network Conversations ama wadahadalkii isbahaysiga hablaha Soomaaliyeed oo halkiisii ka socda. Lix gabdhood baanu maanta ku jirnaa halkan. Qof kastaaba isagaa is-sheegaya. Safiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin galab baaniga habeen bayte, habeen wanaagsan gabdhaha meesha ku jira iyo dhammaan inta daawan doontaba. Magacaygu waa Safiya Cabdi Maxamed, waxaan deganahay Norway, Oslo.
Habeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama dhammaan gabdhaha meesha ku jira. Waxaa la yidhaha Ibn Axmed Maxamed. Waxaan deganaa Oslo, Norway, sida Safiya oo kale. Yeah.
Maasha Allah. Sacaad.
Waan idin wada salaamay. Magacaygu waa Sacaad Jaamac, Turkiyan jooga.
Safiya.
Assalaamu calaykum dhammaan. Magacayga waa Safiya Cadow, waxaan joogaa Toronto. Welcome.
Thank you. Rhoda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rooda Miisaan. Annaga duhur bay noo tahay, duhur wanaagsan. Waxaan joogaa Houston, Texas.
Waxaanu u gudbaynaa maanta oo ka hadlaynaa falalkan foosha xun ee sii kordhaya ee maaragtay hablaha Soomaaliyeed, hadday maaragtay kuwo waaweyn yihiin iyo hadday yihiin kuwo yaryar iyo kuwo dhexeba, oo tacadigii badnaa iyo boobkii iyo dhacii iyo madaxii lagaga taagnaa iyo qaxarkii kale ay usii dheertahay hadeerto in gacantaba loola tago, oo runtii aan cidina wax badan ba ka qabanin. Marka arrintaasaynu maanta ka hadlaynaa. Wax runtii research oo haddeer aanu hayno oo aanu soo bandhigaynaana ma jirta, laakiin sheekooyinka uun dee aynu maqalo ee foolfoosha xun ayna soo gaadha ayaanu runtii doonaynaa inaanu maaragtay bal ka wada xaajoonno haddaanu nahay Somali Women Global Network. And marka welcome everybody, including me.
Thank you.
And de kolley waxaasun arrimaha aynu social media ka maqlo iyo sheekooyin gaar oo badan oo ina soo gaadha way jiraan. Kolley aniga aad iyo aad bay sheekooyinkaas ii soo gaadhaan: mid gacan laga jaray, mid meel lagu xidhay, mid maaragtay baktiga loo xalaaleeyey, mid maaragtay dee maalin walba la garaaco. Dee kuwa kale ee maaragtay dilalka iyo arrimahaasna iyo kufsiga dee maaragtay foosha xunna intaa waynu la soconnaa. De berigan yaraa waxaan moodi waxaan dareemi jiray hablaha in dee loo dagaalamo oo gabadhu ay qoys ka soo jeedo oo maaragtay aan sidaa looguma dhici jirin, hala iska duuduudsiyo xaqaaga. Laakiinse arrintu sidan way dhaantay. Laba muddo 10 cisho ka hor inan baa nink inan ay la sheekaysanaysay ku dilay Sweden. Arrintaa waan soo bandhigay. Halkii dadku ka gilgilan lahaayeen ee odhan lahaayeen "Subxaan Allah, arrintani way nagu badanaysaa, sidaynu ka yeelaa?" Waxa loo kala jabay rag iyo dumar. Aan ku celiyay halkaa, waxa loo kala jabay dumar iyo niman ayaa loo kala jabay.
Thank you.
Dumar iyo niman baa loo kala jabay. Nimankii mid waliba wuxuu la soo booday "Ninkeedii muu ahayn, ninkeedii muu ahayn." Hadda anigu maan odhan ninkeedii buu ahaa. Waxaan dhihi ayaamahan waxay soo badanaysaa gabdho maaragtay ay ama nimankii qabay ama niman ay la sheekaysanayeen ay dilaan. Waana min subxaan Allah, mid waxaad moodaa waaba laga boodayba dilkii, naftii dhammaydee la qaaday waa laga booday. Waxa lagu booday saaxiib bay laahayd. Sheekadaasi ama ha sheekaystaan ama dadku sheekada meelun bay ka bilaabaan, ila waktigan xaadirka lagu jiro dadku dhakada iskagama soo boodaane. Inta badan dadku iyaga isdoorta, sheekuun bayna ku bilaabantaa. Marka arrintaas aad iyo aad bay aniga ii dhibtay, kas waxaan waayo waxaan dareemay inaan de garowshinyaba jirin ee iyadoo raggii ay gabdhihii la sheekaysanayaan, ay gabdhihii maaragtay guursanayaan, haddana hadhowto sheekadii isu bedelayso iyadaa la sheekaysatay, iyadaa raacday, iyadaa ka mas-uula, tii la kufsadaa iyadaa ka mas-uula, tii la dilaa iyadaa ka mas-uula, tii marka I am conflicted personally. Arrintaas siday idinla egtahay? Ila intaa sheekooyinkan waad maqashaane.
Maxaa soo kordhinaya arrintan oo soo celcelinaya?
Kolleyba waktigii hore ee aan garanayno ha iska jiro duudsigu, ha iska jiro, maxaa la yidhaahdaa, dumarka aan xaqooda Ilaahay siiye loo ogolaynin, laakiin tii adduunyadu sidan way ka duwanayd, waqtigu sidan wuu ka duwanaa. De waxa weeyaan bini-aadanna haddii layahay in la fikiro oo la isweydiiyo waqtigan soconaya muxuu la imanaya ayaa wanaagsan. Marka aniga kolleyba horta sida ila tahay, waqtigu xoog isu bedelay, dagaallo, maxaa la yidhaahdaa, ina ragaadiyey, colaad meeshii, ma garanaysaa, kaba bixi weyday ayaa waxay keentay inay ka baxdo meesha wixii la odhanayay qoyskii iyo barbaarintii iyo tarbiyadii iyo dee qaabkii bini'aadanka loogu soo diyaargaraynayay inay adduunyada qayb ka mida noqdaan. Marka kolley dee horta wax sidaad sheegtay baadhitaanahoo la sameeyey oo la odhanayo, ma garanaysaa, casharkaasaa la dersayo waxa kasoo baxday waxaa iyo waxaas ma jirto. Sidan adduunyadan aynu joogno dee la sameeyo marka la rabo in dhibaato la ogaado wixii keenay iyo halkay ku socoto iyo siday u eg tahay. Marka waxaynu u eegaynaa, aynu ka hadlaynaa waa sida inoola muuqato, waxaynu aragno dadkeenna iyo ehelkeenna iyo dee dhammaan dhegaheenna soo gaadha, in la garanayo iyo inaan la garanaynba dee dhegahaaga soo gaadhaya, maantana taasaa dhacday, maantana qofkaasaa la dilay, maantana gabadhaasaa sidaas la yeelay. Qaabka loo soo tarbiyadeeyo ee loo soo koriyo dhalinyarada ama caruurtu intay yaryar yihiin ay gacanta waalidka ku jiraan iyo, maxaa la dhaha, adduunyadiioo isbedeshay oo sidii aynu u naqaanay dee waqtigii 30 sannadood ka hor iyo dhowr iyo 30 sannadood ka hor siday adduunyadu u socoto, technologygii baa soo kordhay, noloshii hadday tacliin tahay, hadday shaqo tahay, hadday dadaal tahay, xataa qaabkii dadku u fikirayeen u noolaanayeen ba isbedeshay. Marka innaga Soomaali ahaan isbedelkaas aynaan samaynaynin ee aynu rabno inaynu u noolaano sidii 60 sano ka hor ama 100 sano ka hor loo noolaa. Ragga Soomaalida qaar waxaad ka maqlaysaa ku odhanaya ayeydaaba sidaasaa laga yeeli jiray, ayeydaaba sidaasaa loo dhaqi jiray, ayeydaaba sidaasaa loo odhan jiray. Dee ayeeyday iyo hooyaday midna sidii loo dhaqayay iyo siday kama soconaysa maanta waqtiganaan joogo. Marka haddaan waqtigii lala soconaynin, kolley haddaan soo gaabiyo su-aashii ahayd maxaa u malaynaynaa inay dhibaatadani tahay, tion dee wax evidence loo haynin oo caddaynahoo dee dirasaad la sameeyey, aniga kulliba sida ila tahay waa waqtiga isbedelay, waa qaabka carruurta loo tarbiyadeeyo, waa qaabka mas-uuliyadda waalidka dhalay wiil iyo gabadhba siday ula soo dhaqmaan. Marka gabadhii la yidhaahdo halkaa ma dhaafisid, guriga joog, xataa jidhkeedii Ilaahay uu kala xisaabtamayay baan laguba aaminaynin. Wiilkiina waxaa la leeyahay fadhiiso halkaa, naa soo sii, naa USA cuntada ka hor qaad, naa uu qadeeyey farxalkii u keen, naa meeshuu inanku ka kacay ka gur. Hadhowna waxaa la odhanayaa inankii hablihii waa walaashaayoo kale eh, sidii walaashaa ula dhaqan. Dee walaashii sidii ula dhaqmaa sidaasa.
Ya hal walaasha maanta fikrad cusub baad igu soo kordhisay, Safiyaay. Waan ka xanaaqa had iyo jeer markaan maqlo gabadhu waa hooyada, gabadhu waa walaasha, gabadhu waa ayeyda. Qofka bini aadanka aniga dee uma baahni in lay tilmaamoba waa bini aadan, xataa intaasaa igu filan tahay, waaba qof bini aadana. Ilaa sartuba waxay ka quruntay waa hooyada iyo walaasha. Dee hooyada iyo walaashii waa jaariyadoodii. Waa tii inoo sheegaysay Luul, waxay tidhi islaamo waxaanu haynaa cimri ahoo dee 70 jiro ku dhowo, sagaal wiil oo dee doobabi guriga u joogo, kaca kufaysa kijadii oo gabcihii ka jajabay. Subxaan Allah, wax lagu qoslo maahe, waa mid subxaan Allah oo ilaa Safiyaay waleeya bilaa arrin waa arrintaa waa in wax laga bedelaa. Ya okay, yaa halkaa kasii wadaya? Roodaay, ma kasii qaadan?
Bal aan isku daya ee horta salaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Safiya dhowr qodob oo aan maaragtay maskaxdeeda ku jiraba iyada laftigeedu ka dhawaajisay. For example, laga yaaba inaad idinku ka baxdeen, anigoo kale laba wiil baa guriga ii jooga. Had iyo jeer waxaan is arkaa anigoo inamada u hiilinaya oo awa inamadii ku yaroo baby iyo ku weyn oo had iyo jeer awa inankii inamada saan hayga odhanina, ilaan waa dhaqan aynu ku soo kornay, inkastoo ay ka duwan yihiin xaqiiqatan oo dee inamadani inamo naftoodii wax tarsanaya ay yihiin. Qodobka kale ay ka dhawaajisay Safiya een rabay inaan ka hadlo wuxuu ahaa isaga laftigiisu dumarkeenii ayeydaabaa sidan loo geli jiray. Horta xaqna kuma jirto, diinna kuma jirto, laakiin waa loo geli jiray. Oo waxaan maqli jiray annagu markaan soo koraynay, alla islaamaha intoo hangool lagu qabto, hangool ayaa dee ooda la dul jiidi jiray, markaasay aqalka ku dhegi jirtay, allahay bixininey, allahay bixininey. Mid labaadka waxa weeyaan Innaga waktigeennii marka lasoo gaadhay wuxuu isbedelay. Way arrintan aad maanta Fadxiyii soo qaadatay, wuu isbedelay. Innaga waktigeennii marka lasoo gaadhay, anigu intaan koraayey waxaan garanayaa wiil gabadh sidaa il ugu eega. Dee dhulkan anagu ku nimidnaan kasoo korray, magaaladoo dhan baa isugu tegi jirtay. Ma jirin in gabadh publicly sidii aynu tii daraatooliyo arkaynay dadka hortiisa ama lagu shaabuugeeyo ama waa dadka hadda gabdhaha u furfuriya way ka duwanaan jireen, way ka duwanaan jireen nimanka kale ee magaalada jooga, way ka duwanaan jireen. Marka anigu waxaan u eenaynayaa runtii markaan waxaan aad uga fikiro, maaha miidiyahoo keliya inuu ina tusaayo. Anigu waxaan leeyahay, maadaama uu waddanku burbursanaa dhowr iyo 30 sannadood, waxaan is idhaahdaa armaa dadkani maskaxdaba laga wada galay, maybe inuu meesha uu jiro mental issue meesha yaalla oo aan ku koobnayn dhalinyarta, oon ku koobnayn nimanka oo dumarka. Ilan waxani waxa weeyaan marka ay dhulka dhibaata ka dhacdo, ay balaaya ka dhacdo, ee waxyaalo badan ka dhacaan, si aanan la filayn ayaa dadka maskaxiyan loo ataaga. Marka anu waxaan isleeyahay arrintani dagaalkan aynu ku jirno, Somali Women Global Network, bal aynu also haddana ku fiirino xaggani maskaxiyan meeshani in la taabto weeyaan arrinta la yidhaahdo mental stabilityga dadkii ayaaba waxaan, because caqligaagu ma qaadi karayo. Maanta waxaa laynoo soo dhigay gabadh yar oo 15 nina kufsadeen. Maskaxdayda aniga way ka dhaadhici kari laadahay, sidee bay 15? There has to be some mental problem in there. Intaasaan hadda ku joojinaya.
Wallahi ha, waxa weeyaan de anigii adigu hadda intaynu wada joognay, gabadhaas lafteeda intaan kula joogay Texas baa la kufsaday. Burco waa adigii ogaa gabadhii kale iyadana ay shanta nin mise toddoba nin bay ahaayeen, shan bay ahaayeen. Haddana Borame intaan kula joogay gabadh baa sidaas kale iyadana toddoba nin. Marka waxaad moodaa waxaan inay noqdeenba haddeer caadi. Inantan yaree haddeerto laynoo soo dhigay Xamar lagu kufsaday 8dii habeennimo. Bal hadda eega, waddan intaa dee qalalaase iyo dagaal iyo dhibaato ka taagan tahay ayaa 8dii habeennimo oo dadkii bahaloobeen ayaa 8dii habeennimo loo dirayaa adeeg oo dhulkiyo madow oo maaragtay ay dadku ogyihiin waxa dhacaya. Taa lafteeda waxay kutusaysaa axmaqnimo inay jirto aan gabadhii laga naxaynba dee, ma garatay? I am sure, waxaan hubaa gurigaa in dad badan joogaan inta badan dee waynu Soomaali baynu nahay, ila waynu isognahay, waa la isku wada dul nool yahay, oo raggii maaragtay nimankii la diri karayo oo la odhan karayo horta idinku maaragtay kasoo adeega suuqa. Wadamada badan oo maaragtay muslimiina, habluhu haddii ay maaragtay cadceedu dhacdo banaanka umaba baxaanba, raggoodiiba iyo nimankoodiiba wax walba usoo qabta. Marka waxa weeyaan axmaqnimo badan ayaa jirta oo maaragtay aan laga taxadiraynin gabadhii oo maaragtay ammaankeedii la ilaalinaynin. Hadhow markay weynaatee dhowr carruura lagu tuurana lagaga tagana, waxa la odhanayaa hadday han yeelato istiraahdo boodhka iska tuno, meesha ka kaco, kolleyba bannaankaad fadhidaayo yaanyaad iibinaysaaye, bal han kale yeelo oo wax kusii darna, waxaa la odhanayaa jeedal inta loo soo qaatanaa gurigaagii ku noqo. Oo markaan guriga doonaya inaan joogaba imaad ogolayn. Ya markii ay ahayd inaan guriga joogo la ilaaliye, lay kolkooliye, maaragtay lay daryeelo, imaad ogolayn. Haddeeroo dani ibadda inaan bannaanka usoo baxana waxaad leedahay guriga ku noqo. Marka mental healthku I think kolleyba wuu jiraa, Roodaayoo dee beri baaba nin psychiatrist ah oo aan dhegeysanaya wuxuu yidhi waddan hadduu dagaal ku raago 15 sano, 20 sano hadduu dagaal ku gaadho, the post traumatic stress waxaa la yidhaahdo dadku de post traumatic stresskuna maaragtay argagaxan iyo baqdintan joogtada ah waxay keenaysaa qofkii dadkii de waalibayba hadhowto isu beddeshaaba. Waalidu markaa way nagu badan tahay, laakiin se de haddana de qurun dhan waa wada waalan tahay ma odhan karno. Ama ha qirteen dadkan waxay yidhahdeen waan wada waalanahay, ama dee sheekadu waa inay isbeddeshaa. Abyanay.
Ha, iga raali ahaada, wayga baxay computerka, so waxay noqotay inaan telefoonka hadda isticmaalo. Waa run Fatxiya sidaa tidhaahday, because waddan hadduu burburo ummadiisana way burburtaa. Waqti badanna way nagu qaatay inaan kasoo kabsano, balwadiina way noogu darsantay. Waalida ma ahan keliya inay dagaal keliya tahay, balwadiina way sii waashay. Dadku markaysan camal lahayn, aysan nolol lahayn, waxa weeyaan waa sida xayawaankii oo kale. So inay dumarka ay waqti ku isticmaalaan way u fududahay, sababta arag ragga iyaga waddankii ku nool ma shaqaysan, darbiyaday taagan yihiin, waa dumarkii waxa dhaqdhaqaaqaya. So wayna ka xun yihiin maaragtay. Qaar ba halkan ku dhahaa.
Raganimadii baana laka qaatay, cid idinka qaadatay ma lahan, because waxaad waddankii ku ahayde baad qurbihiina ku noqoteen. Haddaad ismeel marin jirtay waddankii, halkan waad isku marin kartaan. So ma aqaano sababta ay raggu ay markasta ugu mutacaan in iyaga ay dulman yihiin, aysan fiirina dulmiga ay ku hayaan dumarka iyo ilmaha.
Sucaad yarey, sidaad u aragtaa, habar yar, arrintaa? Maxaa soo celcelinaya? Maxay kula tahay?
Uma baahnaba in la guursado si aad mushkiladda u aragtid. Maalintaan dhalanay ilaa maantaan arkaynayba.
Yaan lagaa cabsiin, Sucaade, yaan lagaa cabsiin.
Laakiin haddana wixii xaqiiqadii jirtaa way jirtaa, yani waana in la hagaajiyayo, mas-uuliyadda na saaran weeyaan. Anu tan waxaan ku dari lahaa fikradda la yidhaahdo wixii xun baxaabaa leh. Marka markastoo nimanku khaladka sameeyaan, gabadha marka la saaro khaladka, gabadha marka la saaro khaladka, marka mas-uuliyaddiiba iska qaadayaan iyagu. Markaas markay mas-uuliyadda iska qaadaanna way dhammaanaysaaba inuu qofku dembi ka dareemo, xitaa wuxuu khaladku uu sameeyey inuu dembi ka dareemo. Xitaa dadka u dhowdhowna waa iska normal bay noqotay wixiibo, ama hadalku xumee inanta, amba jaada la dhac, amba kufso, amba wixii wax ka weynba samee, iska normal bay noqotay, cid lama yaabis. Marka cid ka argagaxaysa xitaa ma jirto odhanaysa waxan waa wax xun, waxan waa in la joojiyaa. Wax iska noqotayba shay normal oo caadiya. Marka hadhowna waxaa lasii canaananayaa gabadhii oo iyadaa la odhanaya iyadaa sidana, iyadaa sidana. Xitaa haddana waxba samayn, ma la waayayo meel wax lagaga soo saaro, meel lama waayo la yidhaahdo sidan unbay khaladka ku lahayd iyadu, xaggan unbay khaladka ka lahayd iyadu.
Waa sheekadan ka yaabay ee socota. Faadima inoo soo gelaysaan malaynaya. Oh, Safiya gurigeedii bay tagtay, maasha Allah. Sucaad waa laga bajiyey. Sucaad waxay tidhi guurkiiba faraha waa in laga qaado, ila sidan isiba maaha, ba iyo balanbalun baa soo yeedhay. Safiya Cadow.
Safiya Cadow, asalaamu calaykum. Aniga waxaan u arkaa horta dhibaatada waxa keenay dhammaan burburka ummadda muslimiinta ah horta ay ku wada dhacday meel walba ay joogaan. Taas horta waa number one. Number two, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto, burburka ayagana ku wada dhacday waa another case oo bulshada. Bulshadana de waxay ka kooban yihiin waa qoysas. Qoysaskiina hadda hadday bulshada dhammaan burbur ku dhacdo, qoysaskiina burburkiyaa helay. Marka dadkii wax soo saari lahaa ee dad soo saari lahaayoo dhan baaba wareer ku wada jiro in many ways. The government ha noqoto, dadkii culamaa udiinkii ha noqdaan, dadku hagaajin lahaayeen hadday wareersan yihiin, waxa waaye that needs to be worked on, I think, to begin with. Marka of course na dadkii carruurtiina waa meeshay wax ka baran lahaayeen oo maaragta ka hana qaadi lahaayeen, ay role modelkooda noqon lahaa, waxay ahayd dadkii ay wax ka baran lahaayeen ayagaa wax ka qaldan yihiin. Marka insha Allah, hopefully, waxa waa annaga inaan dib isku maaragtay aan dadkeeni dee wax gudbin rabay hadda annaga aan hadda groupkeenan ka meel ah in maaragtay insha Allahu tacaala hagaaga annaga horta kowna laga arkaa dadkii intii hadda wax sheeganaysa, cilmi ha noqoto, aqoon ha noqoto, xoola ha noqoto, qof kastaba wuxuu hayo. Ummadda waa Soomaaliyeed dhinac walbaba waa maaragtay dhibaatada saasay maaragtay uga wada haysataa. Hana u badnaadaan dadkii la rabay in la ilaaliyo oo ay ahaayeen carruurta iyo dumarka. Number one waxaa la yidhi rag rajaal qawaamuun cala nisaa markii la leeyahay, dumarkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed meel walbaad aragtid markay dhibaataysan yihiin, dee rag la-aan un baa jirta. Taas aan oran lahaa insha Allahu tacaala inteenaan kale dumarka hadda maaragtay ragga booskooda dee waajibay noqonaysaa marka in maaragtay inaan booskii ragga inaan annaga wax ka buuxino saan qabo maaragtay, maadaama ay raggeennii dhibaato badan ku habsatay. Insha Allahu tacaala Ilaahay nala wada garab galo.
Allahuma aamiin. Faaduma ku jirta. Faaduma, imana maqlay hadeer? Maasha Allah, good to see you, gacalo. Waan ku faraxsanaa inaan wejigaaga aragno finally.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale magacaygu waa Faadima Cabdullaahi Saleebaan, Faadimaladan oo joogta Garowe, Soomaaliya, kamid ah dhalinyarada waddanka wax ku baratay, meelna aan uga bixin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo ka shaqaynaysay muddo dheer. Waxaan jeclay ina codkayga si fiican maqlaysaan.
Ha, shucuuc baa ku yara jira, laakiin waa maqlaynaa, iska wad.
Marka waxyaalaha badana kasoo shaqshaqeeyey oo waxbarashada caruurta ka mid ah. Waxaan kaloo kasoo shaqaynayay mediaha oo aan muddo kusoo dhex jira kasoo shaqaynayay. Social workna waan barta oo iska social worker baan oo ku dhex jira bulshadan ku dhex jira. Marka Qofka waxaa la dhahaa dadka social workerka ay way ka cimri deg deg horeeyaan dadka kale, oo maanta oo dhan wuxuun oo dhibaato ama adiga kuu muuqdaan dadka kale u muuqanay. Hees baa waxaan xasuustaa, ninka u ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagoon muuqdee. Marka maanta oo dhan adiga waxaan dadka kale u muuqanayn baa kuu muuqanaya, oo way dhib badan tahay. Soomaaliya marka la joogana wayba kasii daran tahay, sababtoo ah dad waxaan ku dhex noolnahay dhibaata kusoo dhacday, muddo badan isi soo dagaalayay. Qof kasta laga yaaba trauma inuu qabo oo mataqan dhibaatooyin hortiisa kasoo dhaceen ama familigiisa ama isaga kasoo dhaceen. Marka haafwaali ah. Marka waa dadkaas markaa la dhiilgaraynaysid, ku dhex jirtid, la shaqaynaysid, ku dhex nooshahay, ka mid tahay, adiga laftigaaga waxay kugu yeelanaysaa saameyn bay kugu yeelanaysaa. Maalin kasta waxaad arkaysaa wax khaldan baad arkaysaa oo dhibaata bulshadii dhibaato ku ah. Marka dee Soomaaliyana anagu joognaa, waa qabatinay hadda bahasha.
Wax walba oo la iskala qabsanaya. Marka Faadumoy, marka hore mahadsanid, kusoo dhawow Somali Women Global Network. Waa gabdhaha noogu cusub baad ka mid tahay. Arrintan aanu ka hadlayno haddeere ku saabsan dee farag hadalka, meel kastoo Soomaaliya joogto arrintani aad bay uga dhacdaa. Ma wax soo badanaya mise waa wax dadka iyagan qurbaha jooga ee tamaandhada iyo roodhida ka dhargay ee maaragtay air conditionkana hoos fadhiya ay sensitive ka noqdeen oo wax walibana dhibayaan?
Fatxiyay, waxa la yidhaahdo iyo gabdhaha kaleba aad baan u salaamaya iyo dhammaan bulshada ina daawanaysa. Waan arkaa recording barnaamijku. Waxa la yidhaahdo horta Soomaalida taariikhda markaad dib u raacdid, Soomaalida weligeed gabdhuhu waxay ahaayeen dad ku dhex dulman oo ku dhex dhiban bay ahaayeen. Marka taariikhda dib u fiirisid, waxa la yidhaahdo gabadha waxaa laga yaabi jiray ninkeedu inuu dilo, in faamilkeeda hadday u cararto markuu ninku soo dilo, hadday faamilka u cararto, inay faamilkiina inta soo ama soo maagaan ama soo dilaan, iyaguna inay kusoo celiyaan. Dhinac kale marka laga eego haddana xoogaa waxaa jiri jirtay dumarka sina waa loo xurmayn jiray, oo matalan waxyaalaha ugu badana Soomaalidu isku dagaalaan geela iyo dumarka ay ahaan jireen, oo waxaa la odhan jiray gabadh lama taabto, gabadh sidaan lama yeelo baa la dhihi jiray. Laakiin mar kasta gabdhuhu way qabi jireen dulmiga, laakiin waxay ahaayeen dad aan hadlin oo la yidhaahdo gabadh waxba ma sheegto, la yidhaahdo dhibkeeda qarsata, la xishoota. Xataa nafteeda keliya haddaysan u xishoonayn, waxayba ka xishoon jirtay faamilkeeda ama dadka qoyskeeda inay ceeb usoo jiidayso iyo waxaas bay aaminsanayd. Reerkooda xataa hadday u sheegto way qarin jireen. Marka waxan waa dhibaato inala soo falgashay oo in badan dadkeena kusoo dhex jirtay, oo waqtiga jaahiliyada baan dhihi karnaa dadkan lasoo falgashay. Haddeerna haddii aynu magaalooyinka nimi oo dadkii ay magaalada usoo guureen Soomaalida, anu waxaan idhahdaa weli dhibaato waxay naga haysataa dhaqankeenii baadiyaha ee qallafsanaa iyo dhaqanka magaalada sidaynu isu qabadsiin lahayn ee maaragtay baynu ilaa hadda garan la'nahay. Marka ninkii wuxuu rabaa in waktigii hore sidii 100 sano, 200 sano, 300 sano ka hor sidii loo noolaa in loo noolaado buu rabaa. Maxaan ku idhahdaa, gabadh igama daba hadli karto, gabadh waxaa ma samayn karto, gabadh san ma yeeli karto. Dumarkiina xoogaa waxaa moodaa haddii wax la barto magaalooyinka lasoo galay oo maxaan ku idhahdaa dee reer magaaloobay oo wax la daawaday, filimaan la daawaday, adduunka lala qabsaday, dumarkiina xoogaa waxay raadinayaan dumarkiina dee ragga musalsalada laga daawado oo kale in raggooda u noqdaan. Marka waxa weeye wiilkeenana wuxuu kusoo koray guri la yidhaahdo adaa atoore ka ah, adiga mataqaan cidi kaama daba hadli karto, gabadha cuntada ha kuu soo rido, dharka ha kuu dhaqdo, waxa kuu diyaariso, weelka ha kuu diyaariso, wax kasta ha kuu qabato, kaama daba hadli karto, adaa ka sarreeya. Maxaan ku yidhahdaa, midda kale dee adadayg baa iskaga keeni jiro, oo waxaynu nahay dad marka ilmaha lasoo barbaarinaya waxaa lagu barbaariyaa iska celi, ka cun, ka laaso, ka boob, oo dagaal iyo maaragtay iyo weerar ah laygu soo koriyey baynu nahay. Marka wiilka isagoo waxaas ku cabaysan yihiin oo marka uu guursanayana laleeyahay war naagtaada yaysan kula iman, jirjirac yaysan kaa helin, naagu waa ku socdaa ninkay jirjirac ka helaan lagu soo yidhi, wuu imaanayaa. Waa labadiis guursanaya labadaasi. Ee bulshadii kale oo maaragtay badnayd ee dadka ku dhex jireen ee lagu dhex noolaana waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo horta jahli badan wuu ka jiraa, oo aad baa jahligu maaragtay uu inoogu badan yahay, oo dadka dee inkastoo la dadaalay oo wax la bartay oo hooyooyinku khayr Allaha siiyey iyo waalidiinta badan ay dadaaleen oo carruurtooda in wax baraan ay ku dadaaleen.
Siday Faaduma sheegtay waa runoo, dee dumarka way soo bedbedelayaanoo Fideoyada la daawanayo iyo filimadaasi qayb badan bay ku leeyihiin, iyo dee horumarada ay hablihii gaadheen, oo dee waxay baranayaan oo dad dumar badan, weliba dhalinyarada dambe iyo dee dadkeenan qurbaha yimi iyaguna. De waxaynu dareennay inuu guurku give and take yahay, maaragtay, xidhiidh laba qof, dee shuraako laba qof inay yihiin, oo maaragtay qof walba dee uu xad leeyahay, oo maaragtay dee isugu yimaada inay nolosha isla qaybsadaan. Marka Safiyaay, aad baad dhowr jeero horena ugu tuntuunsatay inagoon ku jirin Zoomka, laakiin dumarku kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin arrintaa?
Waa run. Horta anigu waxaan aaminsanahay, waa run, dhaqankan rag baa samaystay qodobadan iyo maxaa la xeer dhaqmeedkan iyo qoyska sida loo dhaqayo iyo qof waliba maxaa la idhahdaa meeshuu ku leeyahay qoyska. Waxa samaystay rag hore oo dhowr boqol oo sano ka hor soo jiray oo miyi joogay oo reer reer u degenaa oo jees jees u degenaa, oon magaaladan weyn iyo dadkan isdhexgalay, dadkan isu tallaabiyo, adduunyadan isbedeshay midna aan joogin waqtigan. Waxaana sii hirgeliya inay sii socoto oo ma garanaysaa qaybiba markay qayb cusubiba ay timaado, dadkeenii generation cusub cusuba waliba markuu yimaado, waxa sii dhexalsiiyey oo usii guntaa waa generationkii ka horreeyey, waa hooyooyinkii dhalay ee guryaha ubadkii ku hayey. Waayo dhaqankeenna siday u badan tahay ama majority siday tahay, waxa ubadka koriya ee haya ee ka mas-uula ee de guriga ku haya intay yaryar yihiin, inkastoo ilmuhu hooye iyo aababa u baahan yahay ka dhowaanshihiisa iyo waxusheega labada qof ay u sheegayaan, haddana dhaqankeena marka laga hadlayo hooyo ayaa gacantii ku haysa ilmaha, wiil iyo gabadhba. Marka wiilkii hooyadii waxay wiilkii ka dhaadhicinaysaa kow, inan baa tahay ilaa markuu yar yahay, hadduu wax caayo, hadduu wax dilo, hadduu wax shiido, midna wax lama yeelayo, waa inan baa la odhanaya. Inantii baa loo gumaynayaayo, waxaa la odhanayaa kasoo horqaad, soo hordhig, u xal, u maydh, sida gabdhaha kaleba ka dhawaajiyeen horena aynu u sheegnay. Hooyadii waxay waa hooyadii, waa habareertii, waa edadii, waa ayeydii, waa intii dumar ahayd ee ku xeernayd gabadhii guriga joogtay ee yarayd ee soo koraysay ee u baahnayd maskaxdeedu in la geliyo, dee akhlaaq la geliyo oo la tarbiyadeeyo, la baro inay ma garanaysaa xumaanta iyo wanaaggii wuxuu kala yahay, ay ma garanaysaa marba maxadad halkay ilmuhu marayo haddaan wax loogu sheegin oo aan wax loo barin siduu adduunyada biri diyaar ugu noqon lahaa, dee cid kaloo wuxuu sheegaysaa ma jirto. Dabeedna markay hooyadii gabadheedii ka dhaadhicisa uun walaalkaa soo sii, walaalkaa usoo xal, naa heblaayo, naa lasii qaaden, naa naagi kasoo rayn male, naa wuxu naagun bay ahay. Marka ilaa ay kusoo korto inantii ilaa waqtigeedii manta yaray, inankiina uu intaa uu kusoo korayay inantoodii u shaqaynayso, u jaariyadahoo wax kaleba aan mas-uul ka ahayn. Markay soo waaweynaadeen inay noqdaan dhalinyaro markaa dhowr iyo toban jira ana, inankii wuxuu mas-uulba ka noqonayaa inantoodii inuu ilaaliyo, xataa jirhkeedii uu ilaaliyo. Inantii xataa jirhkeedii laguma aaminayo. Inantiina waxay mas-uul ka tahay oo dhan magacii reerka oo dhan. Hadday meel marto waxaa la odhanayaa naa, waxaa la odhanayaa ina hebel baa halkaa maraysay. Xataa inamadan meelahan hablaha ka daba foorfooriya, wax ka daba tuurtuura, waxaa la odhanayaa dee ma sheegi karto, ma odhanaysa waa la imaagay xataa, waayo waxaa la odhanayaa oo adiga maxaa halkaa ku mariyey, naa wuxuu maxay ahayd, naga soo fadhiisa, hana ceebaynina. Deedna inanta iyadoo yarba waxa kow waxa loo gumeeyey walaalkeed, waxaa laga dhaadhiciyey inaanay waxba ahayn, waxaa laga dhaadhiciyey inaanay waxba qaban karin, waxaa laga dhaadhiciyey inaan xataa jirkeedaba mas-uul ka noqon karin. Inankiina waxa weeyaan markii hore jaariyad baa looga dhigay, markii dambena waxaaba looga dhigay kii ilaalinaya waashmaankii ilaa jirkeeda iyada ilaalinayay. Deedna inantii tio intaasoo dhan xambaarsan oo intaasoo hawshii guriga xambaarsan oo reerkii oo dhan wax u qabato xambaarsan, ayaa haddana magacii reerkao dhan iyada dusha laga saaray oo laleeyahay adigiiba haddaad wax samayso, adigiiba haddaad wax qalloociso, adigiiba haddaad sidan yeesho, adigiiba reerkiiba dhanba magacii ka dilaya. Deedna inantii maskaxdii marka laga soo dilo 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 dilo, inankiina uu ahaado unkii keli ahaayoo ka dhaqaaqayay. Dee hooyadii markaa labadoodiiba waxay dhexalsiisay khasaaro weyn. Khasaaraha weyn ay labadeedii ilmoodba dhexalsiisay, wiilkii iyo gabadhiiba, unbay labadiiba intay sii wadaan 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 iyaguna ubadkooda sii dhexalsiinayaan. Marka dib haddaan ugu yara noqdo Faaduma intay tidhi ee ahayd, waa run, waqtigiiba isbedelay oo dhibaatadan waxaa keentay waqtigaa isbedelay. Gabdhihii da filimo keliya un may daawano, ma rabaan waxay filimada ka daawanayaane, de waxay rabaan noloshiiba isbedeshay, noloshiiba adkaatay, iyaguna mas-uul kama aha waqtigan soconaya. Gabadhii guriga fadhiyaysay dee ma garanaysaa miyiga joogtay maanta lama ahe, gabadhii magaalay joogtaa, ubad bay dhalaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa ina banaanka inay kasoo shaqaysan tahay, siday u badan tahay maanta markuu waddankeena burburay.
Dabadeedna noloshii isbedeshay iyo waqtigii adkaaday, gabadhii dee waxa weeyaan waxay markaa doonaysaa waxna ay baratay. Imika badankoodii de kor bay u hadleen, codkii bay kor u qaadeen. Waxay rabaan inay wax isbedelaan, waxay rabaan wax in la qabto, waxay rabaan wixii xaqii Ilaahay siiyey dee inay sida ay ku noolaadaan iyaguna. Mid waa mid wixii ma garanaysaa waqtigu shilinka hadduu ku siiyo aad haynin oo kugu yaraado, waad la noolaan kartaa. Hadduu waqtigu kugu adkaado, waad la noolaan kartaa. Laakiin te markaad dad unu gumaysan tahay, eed hooyadaana kuusoo gumaysay unaad walaalkaa u gumaysnaato, hadhowna nin aad ama lagugu daro ama aad guursatide, ninkiina hadhow gurigunaad u fadhiyayso u gumaysnaanaysid. Dee hooyooyinkii markaa khasaaraha weynay, maxaa la yidhahdaa, ubadkeedii dhaxal siisay dee maantaynu haynaa. Deedna markii inankii ay hooyadii sidaa usoo barbaarisay, wax mas-uuliyadahoo saaran aanay jirin. Yacni waxa ilmaha tarbiyadayntiisuna waxaan lacag bay inagu joogin bili aadan ahaan. Waa waxa ugu qiimo badan ee ilmaha aad ugu diyaar garayn karayso inuu adduunyada wax la qaybsado, shilinna aan kugu joogin. Waxaynu mashquul ku noqonnaa iminka wadankii markaan tago Somaliland baan aad u tagtagaa, ilmaha saddex afar jeer baa iskuuliya lagu celinaya, madrasad iyo private macallin oo guriga ugu imanaya. Wixii ugu muhiimsanaayee noloshu halkay kasoo bilowmaysana cid hadal haysa oo aad arkaysid oo aad soranayso ilmihiisibu tarbiyadeynaya ma jirto. Marka ana waxaa dhahda wixii adduunyada ugu riqiisanaa in lacag inagu joogin uguna muhiimsanaa bilaadan ahaan, xataa maanta un maahe berri siduu ilmahaagu dadka ula dhaqmayo, xataa walaashii un maahe ummadda kale siduu ula dhaqmayo. Diyaargarayntii loo soo diyaargaraynayaa meeshiiba ka baxday totally.
Iyadoo la leeyahay waxbaba ma tihid, micnaba ma lihid, anigu raggun baa lagu sameeya ama nimankaa lagu sameeya inaad maaragtay dee jaariyadu noqotid oo iyagun maaragtay iyo reerkaad waxu masmasaxdid oo weligaa madaxa lagaaga taagnaa, ayaa haddana waxaa lagu saarayaa culayskii adduunka ugu badnaa, hadday tahay guri maamul, hadday tahay carruur koris, hadday tahay maaragtay iskuulkii haddaad tagto xataa adigu waa inaad waxaa lagaaga baahaya inaad wax ka keento, waayo shame iyo dhibaato iyo cay iyo ceebays oo dhan baa ku daba socda haddaanad wax ka keenin. Awal bay le waxba kamay keenteena weeye. Taa markaad kasoo gudubtid, haddana yaa dusha u rita wixii oo dhan? Habluhunba u rita. Hadday noqoto inay dibadaha hadday timaado, walaalkeed keen, reerkoodii keen, haddana u shaqeeyo biil, haddana maaragtay u wada dhiso, u wada guuri. Hablo yararoo badan baa igala soo hadla dhulkii oo igu yidhaahda iyagoo dhowr iyo 20 jiraa, "Habar yar, reerkaygii anigun baa ka shaqeeya, intaasoo inan baan la dhashay, keligay baa u shaqeeya reerka, guri baan u dhisay, gurigiibay baan kusoo wada ururiyey reerkii oo dhan, inamadayadii oo dhan baan u dhisay." Weli iyadii oo iyadu reerkoo dhan kafaalo qaadatay ayaa waxay tidhi weli, waxay tidhi maaha yidhaahdaan, ayaa weli jeedalka naloo haystaa leeyahay waxa ma tihid, micnaba ma lihid, nafba ma lihid, maxaa tahay? Marka bal adigu ka feker. Waxa weeyaan marmarka qaarkood waan ka yaabaa hablaha Soomaaliyeed, wallahi dulqaadka hablaha Soomaaliyeed waad yaabaysaa. Marka waa laba shay oo aan islahayn. Hadda markaad ka fekerto dee Rooda iyo I think Safiya Cadow iyo Rooda xagee aadi iyo Abyan inamaad leedihiin, Ilaahay baa leed. Faaduma, adigu carruur ma leedahay, walaal?
Ha, hal gabadh bay ii joogta, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Idinka inama dhalaya, bal hooyooyinka inamada dhalay saddexdii naasi la hadla oo de sidee isbeddel lagu helaya? Ila sida nisiba maahay. Dibaddiina waynu aragnaa waxa dhacaya meel walba, inamadii Soomaaliyeed hadday tahay dibadihii Yurub, Maraykan, Canada, meel walba sida duqsigay u dhimanayaan. Waa mar iyagii isdilayaan iyo mar dad kale dilayaan. Wax maaragtay mustaqbal xumayna haysa dhulkiina hadalkeeda badaa. Marka sidee loo koriyaa wiil rag ah, rajaal ah?
Walaa waa sheeko culus markaad wiil korinaysid ood hooyo u tahay, ood aabbo u tahay, ood adeer u tahay, ood abti u tahay, wax ka dhib badan ma lahan. Laakiinse nasiib wanaag wiilkayga waxaan u koriyey siduu maaragtay uu u noqon lahaa wiil, wiil ma dhihi karee, nin fiican lere oo raba gurigiisa inuu dhaqado. Sababta ay tahayna wax weeyaan dhibka aad ka soo martay waa inuusan gabar Soomaaliyeed uusan ciil badin, uusan hoos imaanin. Waxaan ku idhahdaa wiilkayga, intaa qabsan karta qabso. Gabar Soomaaliyeed ha ka sugin inay jiko kuu gasho ama nolol kuu samayso. Waa inaad adiga geli kartaa, waa inaad wax iska soo saari kartaa, waa inaad wax barataa oo horumar fiican aad gaartaa, sababtoo ah waddankaad ku nooshahay waxaad u tahay maarata qof lagu dayan karo.
Wiilasha caddaankaad saaxiibada la tahay waxa weeyaan way ismeel mariyaan, waxay kaama fiicna, kaama karti badna, laakiinse waxaad adi iska dhigtid baad noqonaysaa. Ma raba, maaragta, inaan weji u noqdo nolosheedan ku idhaahdo in nin raga ha tahay, waxba ha samayn. Nin raga ma noqonaysid haddaadan ficil aadan la imaaninin, haddaadan meel iska soo saar. Waa inaad gabar Soomaaliya aadan ciil badinin sidii hooyadaa loo baday, maaragta. Waa in waxa keliyaan kala dalmaan wiilkayga wax weeyaan in uusan noloshana ka dhicinin, uusan noqonin qof dumar wax ka sugta noloshiisa. Sababtoo markaad wiil korinaysa, wiil wuxuu ku fiican yahay inuu aabihiis wax fiican uga daydo. Moogtaa, wiilku waxa weeye mar kastaba qofka ninka ah buu wax uga daydaa. Hadduusan haysanin qof wax uga daydo, waa ina adigu at least aad bartaa inta aad beri kartid. Maarata, anigu gabadh waan samayn lahaa, waxba igaga dayan lahayd hooyanimo ah, laakiinse wiil ma buuxin kara baahidiisa. Laakiinse waan isku dayaa 100% inaan dad fiican baro, niman fiican. De gabdhaha saaxiibaday nimankooda kuwa fiican waan ku idhaahdaa, arag, maarata, kartiduu leeyahay yeelo. Markas wiil Soomaaliyeed baa tahay, dhaqankasaad kusoo kortid, wax kasaa samaysid, Soomaalinimadaadaa ka weyn. Laakiinse maaragtay, waan isku dayaa 100%. Ilaahay ha ila galab galo. Ilaa hadda weli wuu fiican yahay, waa 18 jir ma dhow, laakiinse dee waxaan u malayn doonaa inuu noqon doono wiil ku guuleysta nolosha sidaan u koriyena uu ka faa'iideysto.
Insha Allah.
Allaha kula koriyo, Allaha kula koriyo. Rooda waan usoo noqonayaa, waa abwaanada, iyadu weliba xilli dheeraada baa sii saarane. Safiyaay, yes.
Yes, horta aniga waxaan koriyey wiil oo at the age of 26 ah. Alxamdulilah, Ilaahay ila garab galay. To be honest with you, I did not do nothing better than anyone, but like Ilaahay subxaana watacaala horta number one wuxuu maaragta hagaajinayaa horta hagaag leh waa one. Second, aniga waxaan sameeyey, to be honest with you, wiilkayga role model waxaan uga dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. And wiilasha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, there is no role model oo Soomaali ay leedahay, to be honest. And marka role model should be, maxaa la yidhahda, the Prophet calayhi salaatu wassalaam. Waa inuu noqdaa saxaabadii, rag waxaa ku jireen halyeeye ah oo maaragtay kudayasho badan mudan. Marka taariikhdaas inaan dib u raacano oo maaragtay xitaa waxaa joogaan rag badan oo maanta xitaa gaalada ka meel ah oo halyeeye ah. I would say find a good role model, maaragtay, carruurtaada xitaa maaragtay aad maaragtay tiraahda there's a direction to follow, maaragtay, they need a path. So path waa in carruurta loo sameeyo, ma aha just maaragtay dadaalka keliya aan samaynayno, but we have to do whatever we can, every resource we can find.
Soomaaligana ku dadaal, Safiya, af Soomaaliga ku dadaal.
Waxay u eg tahay inay annaga aan u badannahay dumar haddaan nahay hooyooyin, hoosha annagana lagu sii daayey, maadaama hoosha annaga ayna saaran tahay. Waxa waaye hooyooyinkeenana sidii hore ay wax noo bareen ay tahay si qaldan, dariiqii hore ay tahay, maaragtay, dariiqii hore ay ahayd dhaqan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dhaqankii xumaa ee aabayaashiina lahaayeen waa in laga tagaa, waa qasab, waa must haddaaba diin sheeganaysiin. Marka ani waxaan u arkay dadka Soomaaliyeed horta dad waa diinta way sheegtaan by mouth waaye, ma aha wax oo dhaqan ah, ma aha wax oo aan ku dhaqanna ma aha. We have dhaqan kalaan haysanaa, diintana waa waxaan sheegano. Jiilkeena hadda inteena hore waaba tagtaba, inta dambe haddeertaan oo hadda socoto waxa waaye sidaan maaragtay aan u hagaajin lahayn waa inaan u helnaa resource iyo maxay ahayd tool dariiqyo sax ah ay ku guulaysan karaan, insha Allahu tacaala. Hooyooyinka horena waa inaan maaragta aan iyo aabooyinka horena waa inaan cross saarnaa, dhahno, "Okay, that was the wrong path." Hooyooyinku markaan aragno waxa waaye waa run gabdhaha walaalahay waxay sheegeen, Safiya iyo kulli aad sheegteen ay ahayd, maaragtay, hooyooyinku waxay ku korinayaan jaariyadda. In fact, I am one of the, maxaa la yidhahdaa, the people oo hooyadeed ay u korisay, maxaa la yidhahdaa, inay walaalkay u noqdo jaariyad oo aan less than walaalkay aan noqdo. Maaragta hooyooyinka marka saas dhaqan waa dhaqankoodii. So we need to replace that with healthy and maxaa proper foundation.
Somali, Somali, Somali.
Waa inaan ku bedelnaa, maxay ahayd toole, arrin caafimaad leh oo hadda gabdhaha walaalahay dhammaan ay ka wada maaragtay ka dhawaajiyeen oo ah maaragtay sidaan isku bedel isbedel aan ula iman lahayn, insha Allahu tacaala, dhammaan guryaha Soomaalida meel walba ay joogaan, qoys walba, insha Allah.
Dee wanaagu ma qarsoomo, xumaantuna ma qarsoonto. Maanta halkaynu naallo waynu aragnaa. Iskama faani karno faankan iyo kibirkan bilaa macnaha ahee iska ah Soomaali baan ahay, adduunka anaa ugu sarreeya, anaa ugu fiican, anaa ugu sita, dad islaamaan nahay. No, Soomaalinimo wanaagsanina kaama muuqato. I'm sorry. Diin wanaagsanna kaama muuqato, waayo diintu dee Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi Allah wuu qurux badan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Diintu waa qurux, waa wax walba wanaagsan, mana qarsoonaato. Naxariis baan inaga muuqan, kala dambayn baan inaga muuqan, nidaam baan inaga muuqan, maaragtay, qurux oo dhan baan inaga muuqan. Marka Roodaay, adigoo abwaanada runtii nin cajiibana way koriso dee, inan yaro ayayo tahay baa jira, waa baby isagu, Maxamed Yare, Allaha barkeeyo. Bila, laakiin magaciisi baaba Ilaahay u qaado, Bilow noqday. Ilaahay idankii, Ilaahay sidaa ha ugu wado. Marka maxaad nagu soo biirin lahayd xaggaasi?
Wallahi Fadxiyahay, horta sheekada waa la iiga wada horreeyey, discussionskana maanta iigu horreysa, diyaarna maan ahayn, laakiin su'aalah badan ayaan ka faa'iidaysanaynaa innaga laftigeenu, Somali Women Global Network iyo inta dumara inala midaba. Waxaan u baahannahay horta inaynu inagu isxisaabino. Safiyaan aad u dhegaystay iyo Safiya, labada Safiyaba aad baan u dhegaystay. Safiyada hore markaan dhegaystay, waxa weeyaan markaaba arrinbaa keli kugu noqonaysa. Waxaynu baryahan dambe aan aad uga hadlaynay nin iyo rag, nin iyo rag, nin iyo rag, laakiin marka aynu go to the root of the problem, markaan xididada u dhaadhacno, dhibaatadii waxay isugu soo biyo shubanaysaa dumar, dumarka isugu soo biyo shubanaysaa. Anigu sidaanu arkaya, sababtoo ah Safiya waxay uga hadashay si tafaqiya tiran bay uga hadashay, sababtoo ah ninku hadduu kii hore ahaa ee 10 qarni ka hor joogay, hadduu ahaa kii dhexe ee waqtiyadeennii, iyo hadduu ka intaba hooyaa korisa. System meel ka soo jabay ayaa jirta oo meel looga baxsadaana aanu jirin markii waddankeenii la joogay. Dhibaatadan iminka soo furatay waxa weeyaan markii qurbaha la yimiday. Qurbihiina waxaa isbeddelka keenay waa duruuf, duruuf baa keentay. Uma malaynayo gabadha iminka waddankeenii joogta Soomaaliya gabadhani isku siinay u fikirayaan, oo waxa laga yaabaa intay inaga inala arka ina soo eegaan inay yidhaahdaan, "Dee waa naaga kibrey, waa naaga si kale wax u arkaya." Innagiina waxaynu aragnay mabaynaan bedelnayn. Anugu dadka aad dhaqanka u jecel baanahay, aad baan dhaqanka u jecelah ya, laakiin maynaan bedelnayn haddayna duruufi iman. Anugu halka dhibaatadu ka bilaabantay xagga qurbahan ku dheeraynaya, waxay ila tahay markii qurbihii la yimiday, inankii Soomaaliyeed aynu inagu soo korsannay ee hooyadu soo korisay ee ayaydu soo korisay ee dhaqankii la yimiday, waxa ku dhacday cultural shock. De waxa ku dhacay culture shock, inkastoo innagabay nagu dhacay. Marka dhibaatadii waxay ka dhacday inay raggii la qabsan waayaan duruufihii oo ay la qabsan waayaan, laakiin dumarkii uga fudfududaadeen. Siday markii aynu waddankii joognayba aan ragga ugaga fududayn, hawshu inoo dul saarayd. Haddana halkan markaan nimidnayba laba qof baynu noqonnay: hooyadiina inagaa noqonnay, aabihiina inagaa noqonnay. Raggii intay tallaabsan lahaayeen ay arrintii inala qaybin lahaayeen, defensive bay noqdeen. Maalin waan kaaga sheekeeyey sheeko, wiil baa noo muxaadaraynayey. Waxaanu ahayn maqsinka dambana lagu xidhay as usual, which is okay. Raggana waxaana xagga dambena hor fadhiyey, 20 nin baa hor fadhiyey, oo markaa wuxuu ka sheekeynaya, anagu gadaal baan ku jirnaa. Muxaadaradii markaa wadaadkaanuu muxaadaraynayey wuxuu ku gabagabeeyey, "Gabadhu yayna jeans xidhan, gabadhu yayna kan calaashaan maradii." Anigu markaa magaaladan aan degana waan ku cusbaa. Markaasaan idhi, "Hala iigu yeedho wadaadka noo muxaadaraynaya." Markaasaan ku idhi, "Walaal, waxaan ku weydiiyey, imse nin baa ku hor fadhiya?" Wuxuu yidhi, "Ilaa 20-eeye." De waxaan ku yidhi, "Waay aad uga hadli weyday xuquuqda dumarka? Waxaad uga hadli weyday raggani aad ugu sheegi weyday dumarkooda iyo reerkooda siday caawiyaan?" Ta kale bulshada waxa weyn meel lagu ilaaya haddaad aragto ishaa la iska tiraabaa la odhan jiray. Raggeenii intii kale muslimkii ma eegayaan. Waxaad arkaysaa, wallaahi bilaahi, nin muslina ama Bakistan ama Carab ha ahaado, ilmihii halkan ku sida, grocerygii halkan ku sida, dharkii soo dhaqaya, waayo dumarkii. Laakiin innaga maxay noogu biiray? Inaynu wixiiba qabanno, oynu shaqadii qabanno, oon bread winnerskii noqonno. Markaa Ilaahay amarkiisa horta aan ducaysano.
Dibaddii ka soo shaqeyno, breadwinnerka Soomaali ku sheego.
Wax wahaa aynu ka soo shaqayno oonu keenno dee ceeshkii gurigii keenno oo umushii ahaano oo naaskiina da'ayo. Waxyaalahaasoo dhan dadkayagii dee soo maray way badan yihiin. Marka waxa weeyaan waxay nagu habsaday balaayo aanan dee qiyaas lahayn. Raggana inaynu nimankana baa tidhaahdeen, nimankana waxa weeyaan nimankeen haddaba waajibaadkeennii cuslaa ee ina saaraa. Anu waxaan odhan lahaa, haddaynu nahay habeenka Soomaaliyeed siday u dhan yihiin, ta soo koraysa iyo tii horeba, nimankeennii sidee baynu rag uga soo dhigan?
Inagoo maaragtay aanu soo jiidan, I think inuu waajib labaad oo kale ina soo dul koray, maadaama aynu dareennay aynu raggeennii nimankeennii usoo jiidanay, ragga aynu rabno aan ka dhiganaa. Taa markaan kasii tixraaca, anigu wiil baan lehay, Ilaahay baa le bile bile baasha Allah ii daayo. Laba challenge buu weliba ahaa. Anu hooye aababa waan ahaa, sida like dumarka kaluun baan ahaa, single mother aan kusoo korshay. Inankaygu weliba mar horena waan ka hadlay, autismna wuu qabay. Basic lifekii inaan baro iyo dhaqankii aan ka rabi lahaa ninka aniga iqaba, labadiiba inaan baro ayaa waajib igu noqotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, so far waan ku guulaystay. Waxa weeyaan bilo waxaan baray waxyaalaha yaryar ee xataa ay sidii ay Faaduma ka hadlaysay, haddaynu doono movie-yada ka dee dad filim baynu leenahay aynu movie-yada ka daawanaan barnay. Bila haddaad adigoo Fadxiya maanta halkaa kaga soo horbaxdo, albaabka isagoo kaa fura maahay furi maysid. Waa waxyaalaha yaryar een baray inuu dee qofkii dumar ahaa hooyadii oo bartay uu queen ka dhigo, oo boqoradiisii ka dhigo, oo uu alaabta noo qaado, oo uu dharka noo qaado. Taasi isagana faa'iida u taraysaayo. Wiilkayga maanta waa self sufficient. Hadday cuntadii noqoto inuu karsado, wax kastaa kugu dhici karo, waxyaalaha aynaan ku xisaabtami karin, aan ku xisaabtami jirin. Weliba waddankeennii dee bulshadaa dadka korin jirtay, oo hadduu maaragtay ay hooyadu kaa dhimato habaryar baa joogtay. Laakiin qurbaha waxa wanaagsan inaa inamada la baro sidii loo noqon lahaa, isku filaansho ay u gaari lahaayeen, hadday diin noqoto, hadday dabeecad noqoto, hadday dhaqan noqoto. Iskuulun baan geynaa. Anugu wax dadka aaminsan baan ahay, no matter of education, sidaa doonto heerkaa doonto education ka gaadh, uma dhigmi karto akhlaaqad. One night qofku akhlaaqad fiican uu ku dhaqmo uma dhigi karto. Marka inaan inamadii akhlaaqadii barno, oon kartidii barno, oon wanaaggii barno, oon daryeelkii barno, oon imika bilowno weeyaan. Intii hore ina dhaaftayna anu waan idin challenge garaynaya. Somali Women Global Network oon ka mid ahay, I am challenging you maanta. Waxa weeyaan, sidee baynu raggeenii, nimankeeni sidee rag uga dhigana? Naanimka $100-kii layga qaadi doonaaye. Sidee baynu nimankii uga dhiganaa rag? Marka waxaan anigu aaminsanahay mas-uuliyaddii ina saarnayd ee horeba inoo saarnayd, haddaynu gamba yar ahayn, haddaynu gashaanti ahayn, haddaynu gabadh ahayn, haddaynu garooban ahayn, haddaynu ahayn, mid kale inoo dulfuushay, mas-uuliyaddaa kale inoo dulfuushay. Ilain innagay nala dhasheenoo meel ma tegayaanoo wayna qabaanoo waan dhallayo, waa aabba oo waa kaste nimankeenii. Taasaan anigu maanta idinku challenge garaynaya. Intaasaan ku darsan lahaa, waan ku dheerada, raalli ahaada.
Sucaadey, dhalinyaro ahaan dee adigu weli gabadh baa tahay. Gabdhuhuna dee dadku biniaadamkuna markay aqoon bartaan, ay dee aqoon yeeshaan, aqoontoodii maadigii iyo diiniyankiiba labadiiba kordhistaan, dee light baa ka baxa maskaxdooda. Waxa sidii Safiya sheegaysay, Safiya Maxamed, su'aalo badan baad isweydiinaysaa, waxaad dareemaysaa dee waxyaaba badan oo khaldan baad oranaysaa, aa taasina biniaadanimada kama mid aha, taasi diinta kuma jirto. Marka sideebaa hablaha dhalinyarada markaad ka sheekaysanaysaan arrintan, aad ka wada hadlaysaan ee mustaqbal ka fikiraysaan, maxaa maskaxdiina kusoo dhaca?
Commentigaygii horaan rabay inaan ku daraan ku darayaa mawduuca hore intaanan mawduuca ka bixin. Mas-uuliyaddu ma wada saarna dumarka. Waxaad wada saaraysaan idinku dumarka mas-uuliyadda wadale, dumarka ay tahay inay koriyaan rag fiican, ama iyaga bes may dhalin, aababa wuu jiraa, aababa wuu dhalay. Marka aabayaashaba mas-uuliyad way saaran tahay. Ta kale, hooyadan mas-uuliyadda la saarayaba waa inantii shalay toole iyadaba sida xun loo soo koriyey. Markaa seebay ku garanaysaa iyaduba sida fiicana loo korin karayo qof fiican, iyadaba inay saasaa loo soo tacaamulay. Marka wixii shalay toole lagu soo iyada dariiqadii shalay toole iyadaba loo soo koriyey, taabis bay garanaysaa, mid kale cusub ma garanayso. Oo waa inay sidii unku bahalkeysmato, sidii loola soo dhaqmay unbay iyaduna carruurteeda u korinaysaa. Marka circle saas ku socdo un weeyaan. Bulshadoo dhan baa wada khaldan oo circlekoo dhan baa wada khaldan, ilaa qof circleka jabiye ma ahaane. Marka inan kasta sidii iyada loola soo dhaqmay sidaas unbaa u saxa, marka sidaas unbay u korinaysaa hadhow carruurteedana. Inankii sidaa loo soo koriyey, inanta wax kasta ku samaysa, wax kasta ku samaynaysana, beritoole intuu carruurta xaggaa kaga tegaya una mas-uuliyadda iska saaray. Bas hadhowtole mas-uuliyaddii oo dhan waxay kusoo wada dhacaysaa hooyada. Bulshadoo dhan baa khaladka wada leh. Taasaan ku dari lahaa mawduuca hore. Mawduucan dambena, su-aashan dambena, really shay personal weeyaan. Qof kasta wax buu deydayayaa, qof kasta wax buu ka rabaa, qofkuu rabo inuu la wadaago. Laakiin ugu horreysa waxa weeyaan mas-uuliyaddaas, in qof mas-uuliyad iska saari karaya hadhow toole relationkan oo kula wadi karaya, oo aan hadhow toole marka ay cilaaqadii serious noqoto odhanayn, ah, anu way dhamaatay, muhiimadeedu way ga dhamaatay, xaggaasaan ku
tegaya. Kuma geli karo, kuma geli karo.
Ya, anu ma geli karayo sheekooyinkaan odhanayn marka dariiqa dhexdiisa la marayo.
Ta kalena nin ragade soo koobo.
Sucaaday, waan kugu raacsanahay arrintaa ah inaan dumarku mas-uuliyadda dee keligood aanay wada lahayn. Horeynu uga hadallo, waxaynu nidhi ninka ragga ahi ama inanku nin kama maarmo aabe uu ku daydo oo la jaan qaado oo wax walba kaga daydo. Waxaa jiray nin caanahoo qoraa ahaayoo la odhan jiray James Baldwin, nin madow waddankan u dhashay Maraykanka. Marka odhaah caana oo uu yidhi baa jirtoo tidhaahda, wuxuu yidhahda, "Children might not always listen the advice of their parents, but they never ever fail to imitate their actions." Carruurtu mar walba uma dheg taagaan oo ma dhegaystaan waxa waalidkood leeyahay, laakiin mar walba way daawanayaan actionskooday daawanayaan iyo siday u tallaabsadaan iyo waxay qabtaan iyo qofkay yihiin. Hodman yartayda roon baa mar ay yarayd oo ilaa 5 jir iyo maaqan waxay ahayd ayaa maalin TV-ga anoo daawanaya waxay igu soo baxday gabadh actoradahoo caana oo hooyadeed la taagan. Marka had iyo jeer waxaan odhan jiray, weligaa qof dadka laguma yidhahdo waxbaa foolxun, Ilaahay baa ummadiisa wada abuurtay, maaragtay, waa laysku keena eegaya. Waxaasaan ku odhan jiray, waxaasaan ku shuban jiray, maogtahay? Marka maalintii intaan isilaaway anoo TV-ga daawanay, way iska ciyaaraysay, toyskeedii waxeeda iska haysatay, maogta, iska ciyaaraysay. Uunbaa waxaan idhi, "Alla, ma heblaayo hooyadeeda sida gabadheeda uma qurux badna," baan idhi, maogta. Waxay haysaba intay dhigtay ayay igu soo jeesatay, tiri, "Hooyo, maxaa tidhi?" Markaasaan idhi intaan islaaway, "Mayo, uma eka." Markaasay tiri, "Uma eka maad odhan." Waxay tiri, "Sida gabadheeda uma qurux badna." Weliba hooyadu xoogaa in yar wejiga waxaad moodaysay malaa nabar baa kaga yaalay meel miyaa, ma aqaan. Markaasaan idhi, "Oh, ma sidaasaan idhi?" Ay tiri, "Haa, Ilaahay baa abuurtay iyadaba, qofna isma abuuro, oo qof waliba hadduu helayo inuu isagu is abuuro, isqurux badnaysiiyo, suu doonayo iska dhigo, uu iska dhigi lahaa. Hooye, waxaa maaha inaad tidhaahdo mar dambe, sidaa ha odhanin," bay igu tiri, mogta. Anigii baa khajilay, waan khajilay oo maan odhan anagaamo afka xuna nagu soo taagini. Waan khajilay oo markii hore waan khajilay, markii dambe se proud baan noqday. Waxaan dareemay wanaag, waayo waxaan dareemay inaan wax wanaagsan ku shubtay. Dee Ilaahay baa horta wax wanaajiya, maarata, wixii wax wanaagsan oo dhan Ilahay baa subxaana watacaala ka dambeeya. Laakiin haddana dee Ilaahay waa sababta mas-uuliyadda laynoo saaray. Awrka yari awrka hore horan qaadkiisu leeyahay. Marka waa lagama maarmaan inanku inuu helo aabe uu kaga daydo, ila waxyaaba badan oonay hooyadu bari karin baa jira inanka, waxyaaba badan aanay bari karin. Marka ma wada qaadi karno mas-uuliyadda, laakiin maadaama mas-uuliyadda inagu badan tahay oo aynu aabbihii iyo hooyadii kaalin labadii aynu isku darsannay, haddana waa runa waxayna saaran xil dheeraada oo sidaynu culays badan oo kaleba u sidno, taana waa inaynu xil dheeraada iska sii saarna, aynu nahno, sidee baan u koriyaa inan aan aniga sidii laysoo dhibay inan kale u dhibin oo Soomaaliyeed? Waayo waxaad arkaysaa hooyadii iyadoo og inankeedii ay haddana odhanaysaa, "Ma hebel? Allah, waan yaabaa marmar sanada hebelku kaynu wada naqaanay miyaanu hayn?" Waxaan aadayaa Faadumo, waayo waqtigii baa soo gebagaboobaya. Faadumo, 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 mute bay saaran tahay tolo.
Mid kalean ku dari lahaa mas-uuliyaddaasi sii raacsan tahay gabdhow oo challengekeena, because adduunkii dee challenge baynu kor ka saaranay. Nin waxaa jiray psychologist ahaa, wuxuu odhan jiray, "If you hold a glass up all the time, maanta aad one hour kor u hayso oo haddana 2 hours
Af Soomaali, af Soomaali, Roodaa, af Soomaali ku dadaal.
Ha, waxa weeyaan haddii aad koob biyo ku jiraan kor u qaado, saacadda u horeysa lagama saacad sidaa u hayso kuma xanuunayso. Haddii ay saacad kale kugu biirto, muruqii baa ku xanuuni oo xididadii baa ku xanuuni oo maskaxdii baa ku xanuuni oo dee jirkii oo dhan baa ku wada xanuunaya. Ma u malaynaysin inaynu mas-uuliyaddani ama inamadeennan aynu inagu koobkani aynu muddo badan aynu kor u haynay oo ay la soo gaadhay waktigii aynu dhulka dhigi lahayn? Sideense u dhignaa een inamadeenii ugu wareejinaa nimankeeni? Sidaa mas-uuliyaddii sidee baynu raggii ugu celinaa, waa waxoodii ugu celinaa in a good way, si wanaagsan?
Very nice. Safiya, so aynu soo gaagaabinana, waynu soo waqtigii baa inagu soo gaabanaya. Safiya, Safiya Maxamed.
Ama waxaan deg deg ugu yaro noqonayaa un horta Sucaad arrinkayna soo dhex dhigto aad arrinta u wanaagsan oo jiro oo xaqiiqda laga hadlaya ah. Horta waa run, hooye iyo aabba ilmihii ka mas-uula waa marka laga hadlayo adduunyo, ma garanaysaa, dee sidii Ilaahay ugu talagalaya.
Waxaynu ka hadlaynaa se waa bulshadeennii, waa qoomiyadeennii Soomaali la odhanayaynu garanayno maanta halkii taagantahaynu ka hadlaynaa. Marka da'yarta waxaan u sheegayaa sababta hooyada marka ragga dhibaatadooda laga hadlayana ragga loogu ama nimanka loogu carabka loola dhacaya, marka laga hadlayo koritaankii iyo tarbiyadiina maanta aan leenahay haweenkii qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxa weeyaan kama hadlayno adduunyadii Ilaahay dee ugu talagalo ina tusay siday ahayd oo inoo sheegay Qur-aankeedana ku taalay. Halkay maanta bulshadeenu maraysaynu ka hadlaynaa. Markaa sababta keentay inay, ma garanaysaa, dumarkii hawsha iyo dhibaatada iyo wax waliba saaraato, waxa keenay waktiga iyo wacyiga iyo maanta, maxaa la dhahdaa, ayaa halkay raggeenu dumar wiilasheenu ina dhigeen ama nimanku ina dhigeen. Raggaasoo afka naga barto, afka mana af ragga odhanaynaa. Horta taas weeyaan sababtu. Waxa weeyaan waan isla garanaynaa, waan ognahay hooye aabbaa dhalay, labaduba waa ka mas-uul, labaduba inay u fadhiistaan, ay cunto siiyaan, ay u maydhaan, ay xafaayadda ka bedelaan, ilaa sidaa ula socdaan ba step by step weeyaan waajibka saaran. Laakiin te waa ummaddeena waxaynu ka hadlaynaa, ummaddeennuna taa lagama helayo. Marka xeegana si ay xooga u noqoto, maxaa la dhahdaa, kana u nabad galaan. Waxa weeyaan ma eegaya maanta dhibkii waynu ku jirnaa, laakiin tii waxaan eegaa marka anigu sidaynu ku bedeli karnaa weeyaan waxaynu rabnaa. Marka sidaynu ku bedeli karnaa haddaynu rabnana, waa inaynu horta qarannaa halkaynu taagannahay maanta iyo dhibaatada ayna haysataa waxay tahay. Markaynu labadaa qarannaynu ogaano unbaynu halkan ka dhaqaaqi karnaa. Marka haddaynu iminka isa soo taagno idhaahno hooye aabbo labadiiba way saaran yihiin, maxaa la yidhaha, mas-uuliyaddii, maxaa hooye uun ay wax uga qabanaysaa, waxaan u malaynaya halkaa inaynaan ka dhaqaaqaynin. Markaa sababta anigu mar walba aan ugu noqdaan idhaahdo hooyooyinku waxay gacanta ku hayaan miftaaxii isbeddelka, ama ha noqoto ilmaha tarbiyadeyntiisii, ama ha noqoto dagaal beeleedyadan nimankay ku waasheen, ama dhibaatadan waddankeeni mar walba ka taagan iyo dhulkii Soomaalidu degaysoo dhan. Anigu waxaan aaminsanahay hooyadu gacanta inay ku hayso, in lagula hayo oo la wadaana way fiicnayd, lala wadaa way fiicnayd, laakiin tii wacyiga iyo waxay nimankeenu ina badeen baa keenay. Midda kale een kusoo gebagabayn lahaa waxay tahay, hooyadu uma malaynaya inankeeda xume is leedahay markanay waxay is leedahay boqor baad ka dhigtay, waad wanaajisay, waajibkii ku saarnaa baad gudatay. Marka hooyadii anigu melihii ama dagaal ha lala galo, ama maxaa la yidhahdaa ha la canaanto, ama dee siday wax ku bedeli lahayd ul ha lala dhaco, laakiintii inay hooyaduna fahanto waxay is leedahay waad wanaajinaysaa inankaagii, laakiintii inay waxaanay barayso iyo waxaanay u horseedaysaa inay xataa isagii khasaare ku tahay.
Inay
la qaybsan karin. Adduunyada lama qaybsan karo, waxba ma qabsan karo, cunto ma karsan karo, akhlaaqda iyo tarbiyadii iyo edebtii dadka uu xataa ku dhexgeliyey, uu rag iyo dumarba ku dhexgeliyey, xataa ma hayo. Marka inay hooyadu fahanto khasaaraha ilmaheeda ay gaadhsiinayso, iyadoo inanteedaba xataa u danaynin, inay fahanto, markay fahanto inay ilmahee inankeedina khasaare usoo jiidayso ayay fahmi kartaa siday wax u bedeli.
Yidhaahdo horta sidaynu wiilal kusoo saari lahayn hagaagsan oo rag ah, Ilaahay baa horta taas maaragtay aan la kaashanaynaa subxaana watacaala, isagan ka rajaynaynaa inuu inoo hagaajiyo dalka iyo dadkaba, in Ilaahay inoo hagaajiyo. Waxaa ila dhashay afar wiil baa ila dhashay, saddex baa iga yar hooyaday dhashay. Markaan shaqaysano ama waaweynano waanu ku abaalgudaynaa. Marka waxaan ku idhaahdaa hal abaal baan idinka baahanahay. Abaalkaas waxa weeye inaydan gabar Soomaaliya dhibaato u geysan. Insha Allahna waan rajaynaya inay sidaas ay noqdaan oo aysan mataqaana aysan ay u noqdaan ama wanaagsan noqdaan. Caawa mid baa ila kaftamay, wuxuu yidhi nin baa gabadhiisii waxaa la yidhi ay amartaayo, wax saasaa laga sheekay sheeka Soomaali. Markaasaa waxaan ku yidhi ninkaas nin raga oo dhammaystiran weeye. Markaasuu wuxuu igu yidhi, wuxuu dhinac istaagay mid yar walaalka jaamacad ka yimi, wuxuu igu yidhi Faaduma, wuxuu yidhi dumarka Soomaalidu wuxuu yidhi waxay dhahaan haddii walaalkood oo naagtiisii ka amar qaadanaya hadday arkaan ama u jajaban, waxay yidhahdaan way sixratay.
Waana runtii.
Runtii waa yidhahdeen dumar badan baa yidhahda.
Ku yidhi adigu maxaad uga duwan tahay buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi anigu waxaan garanayaa, waan ku yidhi xaasidad maahay baan ku yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii wuxuu ahaa ma qofku mu'min ma aha hadduusan waxa uu naftiisa la jeclay hadduusan walaalkiisa la jeclahay. Marka sidaan u jeclahay aniga in baari la ii noqdo baan u jeclahay inaa idinkuna aad dumarkiina baariyin noqotaan. Sidaasaana mataqan ragnimada ku jirtaa.
Dhaqankeena iyo xeerkeena Soomaaliyeed way dhibaateeyeen.
Dumarkeena. And so waxaan raadinayno waa horta isbedel. So kaas markaan rabno inaan tuuriyeyno, maxay ahayd toola, dhaqankaas iyo xeerkaas iyo buuggaas noo ooli jira Soomaaliya oo ah dhibaatada ugu weyn meeshaan ka keensanay, waa kooskoo dhanba waa buuggaas aan sidano oo xeerka ah dhaqameedkeenna oo meel walba Soomaalida dhinac walbaba, cid walbaba ama qabiil walbaba u saari. Waxa waaye waa Soomaali xeer ay leedahay in maaragtay dumarkii, maaragtay iyo ayeyooyinkeenii aan dhibaatooyin badan aan kusoo samaynay intaasoo sanayna socotay. So first and foremost waxa waaye number one waa inaan iska bedelnaa xeerkaas iyo buuggaas, inaan nirahnaa horta waxbaa ka qaldanaa, xagga naga dhiga. Okay, so maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa xeer iyo dhaqan oo islaamiyan ah haysanaa, diiniyan. Kaas way wuu jiri karaa, waa la isticmaali karaa dadkii rabo, welcome to it. Waxaa jiro dhulal badan adduunyadan aan joognaa, anywhere in the world, waxa waaye dhulalka hadda, for example Maraykanka, Canada, waxaa jiro xeerar iyo dhaqamo oo qoysaska ka dhexeeyo oo wanaagsan ee hagaagsan. Ayaga laftirkooda waa qaadan karnaa haddaan u baahan nahay, laakiin inaan idhaahno wax oo dhibaatada wixii nagu hayey intaasoo sano, that needs to be removed, number one. Number two, mas-uuliyadda hooyo iyo aabba haddaan leenahay, waxaan ka hadlaynaa xeerkii iyo dhaqankii Soomaalida. Taas waxa waye mas-uuliyaddaas waxaa iska leh hooyooyinka ayaa loo daaya wax walba inay qabtaan oo dhib ah. Hadday noqoto islaamiyan, mas-uul waxaa iska leh diinta haddaan waa wada baranay, alxamdulilah. Waxa waye mas-uulka Ilaahay wuxuu saaray الرجال قوامون, raggaa la saaray. Maalinta yowma qiyaama Ilaahay wuxuu leeyahay nin kasta waxaa mas-uul, waxaa la weydiinaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Mas-uuliyadda ugu sarreysa waa madaxtinimo, waddan uu maamulay, maxay ahayd, kii magaalo maamulay, kii maxay ahayd tool xaafad maamulay, kii ilaa ugu dambeyso gurigiisa la weydiinayo.
Waa siday u bilaabantay. Halkaasaynu ku gabagabaynaynaa. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waa inoo iyo luuqeenii WhatsAppkii. Allah idin barakeeyo.
Insha Allah waqti baynu isu helaynaa. Waa wax mawduucyo u baahan weeyaan waqti badan.
Ku celcelis, ha, waa inaynu ku celcelinaayo, dee wadnaayo. Mar walba weligaa pointkaa doonayso heli maysid, mar walba xadsanaysaa waad ilowd.
Laakiinse ogow, Fadxiyaa, in lama bedeli karo nimanka, waxaanu bedeli karnaa wiilashayada hadda nool.
Iyo gabdhaha.